Waxaan leeyahay Somaliland, raggayaga Somaliland, qasqasku waa ka mamnuuc, sharaf iyo karaamo kor.
Waxaa magaalada Hargeysa berritoole ka soo degi doona Dayax Dalnuurshe.
Ninkii ahaa Dayax Dalnuurshe oo Hargeysa ku wajahan iyo reer Somaliland oo leh haddii aan noo imaad diyaaradaada waa soo rideena. Dayax inuu Hargeysa aado ayuu ku dhiiriday kadib markii uu liishiyey Cali Saki oo muddo ay isdagaashanaayeen. Reer Somaliland waxay leeyihiin haddaan noo imaado diyaaradda aad saarantaa waa soo rideena, hanoo imaan. Oo waxaan ogeen dhowaan inuu hees ku garbaashay, dagaal xoogan uu ka dhexeeyey.
Somaliland masaasaa u dambeysay? Miya khaliifay noqotay, dhillay noqotay?
Kaayare faadaaya Cali Saki la dhahda maaragtay, nimanuunbuu soo horkacaya odhanaya kaalaya ceelka iyagii Hargeysa waar hortaga.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaala qaaligaa soo dhawaada. Ugu horeenba si aad nala socotid subscribe saan muuqaalka like garee, comment fikirkaaga. Muuqaalkan waxaa u kala dhigdhigi doonaa safarka Dayax Dalnuurshe uu dhowaan ku tegi rabo magaalada Hargeysa. Haddaba inay ama ka kugu noqotaa laga yaabaa oo la yaabtid oo waxaan adhahda anima aaminayoba. Dayax Hargeysa ku wajahaya haddii safarka uu isbedelin waayo. Cali Saki heshiiyeen oo muddo isdagaashanaayeen, heesahoodana saa iskaga soo duubeen. Cali Saki yaa bilaabay marka hore heesa Dayax iska soo duubay.
Wax kastaba farxadada igala weyn dunidoo dhan.
Dayaxa ku xigsaday iska soo duubay isagani. Shacabkii reer Somaliland waxay canaananayaan Cali Saki. Marka waxay leeyihiin Cali Sakiyow balaayo walbaa noo keenaysaa, waa qaldan tahay, maxaa Dayax iyo ilmahan reexa marka nagu soo hogaaminaysaa, aad iyo aad qalad u sameynaysaa. Yarkaana kamid waxa dadka aaminsan arrintaas ayada.
Kaayare faadaaya Cali Saki la dhahda maaragtay, nimanuunbuu soo horkacaya odhanaya kaalaya ceelka iyagii Hargeysa waar hortaga. Waxaan anigu waxaan kala garan waayay imika inaan Muqdisho joogo iyo inaan Somaliland joogo. Meeshuu leeyahay hooyadiin maloo Soomaaliya maahe, inamada yaraad soo horkacaysa Cali Sagow waxa weeye faraa ka qaad, haddii kale wallaahi sidaadii baa lagu odhan doonaa cagaa dhunko wallaah daa jooji weydeeda darradaad ka wadda Hargeysa. Waxaan adigu daawo cid kastaba waad soo horkacaysaa. Annagu garan mayno ciddan ku daba gashay, ku taageertay, ku tidhaahda fanaan qaran baa tahay oo fanaan qaran ma tiida, wallaahi maryahaagunbaa wacane beri hore dhulka geli leyd.
Yacni reer Somaliland waxay leeyihiin hana soo gelina, idima soo gelayna. Dayax iyo reer Somaliland dagaal weynaa ka dhexeeyay oo waxaa xasuusanaa waagii heesii Amxaarada ma lihiin cadow xamaarkada marka la isku garbaashi jiray in Dayax hees uu leeyahay dooga soo cagaar maaha, tufaax cunitaan maaha, Somaliland iidan noocan soo isagoo yacni ka hadlaayo calanka Somaliland ayuu garbaashay heestaasi. Qofkaan xasuusan erayadeeda waa kana.
30 sano caro maaha, cidla been la joogo maaha, ictiraafu carar maaha, amxaar caabudaan maaha.
Marka reer Somaliland waxay leeyihiin Dayax anaga wax walboo dhaco nooma imaan karo. Isagana waxay heshiiyeen Cali Saki. Cali Saki iyo Dayax waxay saaxiibo ahaayeen before 10 years, 10 years ka hor ay saaxiibo ahaayeen. Way isdagaaleen kadib dib u heshiiyeen. Oo muuqaalkan heesta isla qaaday Cali Saki iyo Dayax waa 2016-kii 17-kii meelaha.
Aduna iwanaajinay ayada igu weyntaho, haddaad islahayd waxyeel walaa kuma badi kare wadban.
Dadkan xilligaas saaxiibo ahaayeen. Marka su-aasha waxay tahay Cali Saki Dayax amnigiisa ma damin qaadi karaa, maadaama inta qofoo Dayax u booteynayso ee leh diyaaradda suurideena mid wuxuu leeyahay haddii magaalada aan kugu arko toorey aan ku gelina. Cali Saki amnigiisa ma sugi karaa? Wallaahi ma aqaan. Ani ahaan Dayax haddii la yidhaho talasi waxaa dhihi lahaa Dayax iska joog, maxaa yeelay population saan kaaga soo horjeeda u tegi rabtaa. Waa daawo doonaa barxaddii magaalada Hargeysa oo laga banaan baxayo Dayax la diidan yahay. Marka Dayax waxaa dhihi lahaa niyahow iska joog, ha aadin, ha aadin. Cali Saki keliya magaalada ma degno, magaaladaas magaalo weyn oo Soomaaliyeed dad badan ku nool yihiin. Dadkii ku diidan, dadkii ku haysto, dadkii kaa soo horjeeda, soo ma iska daa. Safarkan safar sahlan ma iska daa ku dhihi lahaa. Ila daawada bal Dayax Dalnuurshe oo reer Somaliland si xun u garbaashayaan, ayagoo si xun u galayo, xitaa u gafaya midabkiisa. Markaa aaminsantiin see u aragtaa daawada safarka Dayax Dalnuurshe Hargeysa ma suurtageli karaa?
Somaliland masaasaa u dambeysay? Miya khaliifay noqotay, dhillay noqotay, galaay ka baxaay, waraabay noqotay, waraabe haliilayo baan ku afarta daamoodba tegaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay reer Somalilandow, qadiyadeeni meeday? Dhalinyartii Somalilandna Soomaaliya tegaysaa, calankii Soomaaliya wada qaateenoo Soomaali weyn ayay aaminsan yihiin oo qandaraasyaa la wada siinaya. Kuwii Soomaaliyana waa loo yeedhayaayoo tagaa la leeyahay Somaliland.
Si labada dhalinyar ay isqabsadaan oo jiilkii, ma garanaysaa, la laayay ee SNM mujaahidiinteenii iyo dhiiggeenii loo ilaawo, oo hadhow toolo jiil caada qaatayaali u kacaan oo Soomaali weyn aaminsan oo inay Soomaali walaala yihiin aaminsan oon ogeyn oo wax forget la leeyo doonaya in laga delete gareeyo dhiiggii Lixle, Maxamuud Haybe, mujaahidiintii oo dhan baa laynaga delete garanayaa. Hooyooyinkeenii qaxayey caasimadda noocan u egay Somaliland samaysatay dukum dekaa bay ahayd. Abtu waa laga xaraabaystay, buurahaasaa loo soo fuulay. Hooyooyinkeen afkay nagu qaadeen, qaar waa la xambaaray, qaar waa la sii jiidayey, intan bay wada laaleen. Iminkana hablaha quruxda badan leh nabadda aynu ku noolnay innagaa dhacsannay. Soomaaliyana waxay doonaysaa federation in la saqa baasta iyo bariiska hudhalaaba ka dalbataa federation kan federation. Labada dhalinyar baa la is ogolaysiinayaa, hadhowna Soomaali weyn.
30 sano oo Diyaano la ismarinayo, 30 sano oo cadceedda aan la mari karin. Sharaf beliidine waxaa idhahdaa, Dayax maxaad ku caysaa? Show heestan buu yidhi waa komisuna waan soo wadaa.
Cidla been la joogo maaha, ictiraafu carar maaha, amxaar caabudaan maaha.
Haddaba Dayaxo shoodhe, anuu waxba kumaan odhan, laakiin commentigaaga lagugu soo qoray. Dayaxo imikaba dhiiqa haisgelin, shoodhe haisgelilo. Heesta dhibkaba aday kugu soo noqonaysaa siday u eeg tahay. Sida teeda kale sharaf belidin waxay noloshan iyo Las Vegas maalin walba ictiraaf. Horta ma waxa laidinku yidhi ictiraafkii si waaliyo u raadiya? Hees kasta ictiraafku kamama maqna miya? Waxaan islaa hees ay soo qaadaan taa Sharmaa ugu dambaynaysa, laakiin Dayax baaba yidhi ani Dayaxo shoodhe, anu horta codkaaga kama sheegsan, horta fanaan weyn waata, laakiin heestan shoodhe kuguma soo baxayso. Qof cod weyn oo saa wax u buufinaya la rabaa dee.
Yaa imiga laandriskow, war imiga laandrisku ma waxa.
Somaliland wax la yarto soo dhawaaya, deertaan soo dhawaanina waa meesha keliya calankaas ka faanta, kabacdina noo soo doonta baasaboor ay ku bixi lahaayeen. Waxaa la tagtaa feer soo dhawo.
Somaliland horta waxaa kala yaabo markooda horta basaboor ma lahan, marka labaadna koronto ma lahan, Waxay isticmaalaan soolarka qoraxda iyo gaardameer, tubana ma lahan, gaardameeray biyo ku qaataan.
Aad aad iyo aad. Haye. Aad iyo aad. Koronto ma lahan. Solar iyo gaardameer biyo lagu qaaday, biyo lagu qaaday. Tubana ma lahan. Aad iyo aad.
Taas markii laga soo tago, ictiraaf 30 sanay raadinayeen, ilaa hadda baasaboorkeena ku daalaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Horta Muuse Bixi la sheega maxay tahay?
Ya maba kasaabiye, ma kasaaye, baasaboor ma lahan.
Muuse Bixi la sheega maxay tahay? Ma kasina. Ku soco. Haye. Haye.
Tan kale WhatsApp mujada waxay ku samaystaan, ma u shaqeeyo, laakiin mujina baasheena ku isticmaalaan 2252+ wax saas kaas keena mo kaasay ku isticmaalaan.
WhatsApp. Ma u shaqeeyaa maqla WhatsApp. Haye. Haa, sax. Haa, waxa way 5 2 saa. Haa, yes.
Tan kale emojiga calanka Soomaaliya ma laga soo helayo, emoji ma laga soo helayo, ma laga soo helayo.
Haa, haa, ayaga Somaliland ma laga soo helayo, ma laga soo helayo. Okay, haye. Waxaan leenahay Somaliland inkii taallaa waxa weeye nagana faana na soo aada baasaboorna aan siino adiga in taalaan Muuse Bixiyaal dhahaa ase u taallaa.
Waa
Idoorey Siyaad Barre dhimay mar hore dhintay, mar hore, mar hore. 30 sano Siyaad Barre waa mootay. Horta ma ogtihiin? Geedaha ka soo dega oo buuraha ka soo dega oo Soomaalida wax la qaybsada. Siyaad Barre mar horuu tegey, wallaahi Allah u naxariis Siyaad Barre. Ilaa hadda reer waqooyi Siyaad Barre inuu nool yahay oo Muqdisho joogay u malaynayaan. Morgan baa nool, Morganna reerkiisuu la joogaa Boosaaso, meel buu iska degay, dowlad iyo waxaas waa ka baxay. Siyaad Barrena mar horuu dhintay, Gaanina waa dhintay. Niman raggii taga hadda waddanka adinkaale waxba buuraha saarnaanina, weli geedihii baad saarantii, ka soo dega geeda.
Wallaahi reer koonfurka markuu dhib ku dhacaan baqarax ka dhaca magaalada la idhaa dee magaalada xuna ureysa Xamarta lagu sheegayo, wallaahi baan ku dhaartay waan ka nixi jiray, wallaahi waan ka nixi jiray. Show dadkan ka naxayo ee markuu qarax ku dhacaba aan ka nixi jiray, show baaba aygay doonayaan. Waar tii baan ahay, baaba aygana arki maysid. Tii baan ahay 34 sano ka hor ku baabiisay baan ahay, tii afka dhulka kuu gelisay baan ahay. Wallahi inaanan baaba'an. Tii iyo welibana xoogaysatay. Afar inamooda yarar baa kula dagaalamaya berigaa, laakiin tii iyo xoogaysatay oo dhinac walba ka dhisan oo caqli ka dhisan oo nooc walba ka dhisan ayaana adeer waxba iga qaadi maysid. Akay baan ku baabiyey Soomaaliya oo dhan. Maantana wallahi inaad midhi ka qaadayn.
Fariintaas reer Muqdisho gaarsiiya, ilma adeeraa u duuba, dadka Muqdisho jooga u duuba, ilma adeeryaalow ha loo duubo. Runtaa u sheegaya aniga, Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Ninka yidhi Muqdisho Amxaaraan ka jeclahay, Qofka soo dhoweysta oo heese u qaado oo koolkooliya waa isku mid. Haddii uu wiilkaas intuu beri Muqdisho ku laabto heese kale ku qaado oo Muqdisho ku laabto uu lagu soo dhoweeyo, ay filinkii la yimaadaan, annaga dad ma naqaan la yimaadaan, waa isku mid weeye, waana diisiin weeye. Mar dambena walaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii la dhahayo xataa gees bay gudanaysaa, cid u danqanaysa ma jidho. Ayaa runtii sheegaya. Haddii kale soo maaha Soomaali maanta israacsan tahay, wiilkaan iyo kuwa la mid ah oo Soomaalinimada neceb oo Itoobiyaanka saas wata hala fooyo, buug hala waxay yihiin hala tuso. Idinku Hargeysa fanaan Muqdisho Dayaxdal Nuush intuu Hargeysa tago kama heesi karee, maxaa idinku u soo dhaweysataan? Waxyaaba aan la yaabanahay, war Dayaxdal Nuush intuu Hargeysa, intuu Muqdisho ka duulo, Dayaxdal Nuush intuu Muqdisho ka duulo oo Hargeysa tago, walaahi oo bilaahi oo tallaahi show kuma qabsan karo. Anaa runtii sheegay karin show, wallaahi inaan show ku qabsan karin oo bilaahi show ku qabsan karin oo tallaahi show ku qabsan karin. Idinkan wiilkan yarkaa iyo kuwa la mid ah baa inta soo qabsataan baa waxaa leeyihiin annaga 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 cuqdad ma naqaano, annaga cuqdad ma naqaano. Ayaa runta idiin sheegay horta Garoowe, wallaahi bilaahi wallaahi stop meeshaada joogniyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Xarunta ugu weyn ee Geeska Afrika dhisan ee taariikhda waa Taleex. Somaliland waxaa ku waajiba inaynu isugu tagno, soo noolino taariikhdii iyo dhismihii Taleex. Taasaa ictiraafka kow ka ah, taasaa midnimada kow ka ah, taasaa dhaawasho taarikhdeena kow ka ah. Hadda waxaabay bilaabeen qolahan iyo Soomaalida jaarka nahe kale qaataan taariikhdii. Waa taariikhda Somaliland baa leh, nalaga qaadi maayo. Hadday cidi dhisana inaga kow ka noqono wax dhisa, taasaa inoo guddoona.
Oo walaala Muuse Shaaniyow, ma hooyadaabaa Taleex leh? Yaa jaahilnimadeedu ma waxay kususay inaad tiraa Taleex baan leeyahay? Tanaaha qaada hooyadaa waa kane, kaala naga qaaday waa kane, kaala u imow Taleex. Baaruubtaa ka xigtay baa Taleex ma u imaanaysa. Anna kaale dadkaas ku dhigtasaa ka hor Soomaaliya Somaliland. War miyaa waata Muuse Juudaanow, Muuse Shaaniyo, maxaa kaa khaldanaa gacaliyo? Horta miyaa yara dhimanta? Ma markaas saxatid waxaa kusoo riyootaa? Ii sheegay dalkii Laascaanood iyo dee ila kama marantida maclan baa ku duugan maclan. Allah, war maa joogta balaaya ku taleexay sifanta ku dish adduunka intuu soo socda uu yiri Taleex baan leeyahay. Laascaanood iyo adduunka dhan loo socday Taleex baan leeyahay. War baaruud baa kasoo xigtay Juudaan jaahil nacalaa Juudaan shaanigaa tahay ku yaal.
Waraa qoodhanyaasha amxaa raacdaa tiin wasay dhegeysta. Luuqadaa idin soo helo luuqad ilmahoo abti aa u ahay oo Sweden jooga ma aragteen? Waxay ku hadlaan Swedish iyo af Soomaali iyo English iyo Carabi oo laisku daray. Luuqadooda ma ka gabanaysa, lacag ma naga siinaysay. Balaa idin aragtee wadanaana ay ku leeyihiin xamaraa ku naxsantihiin, inkaar Allah idinku riday idinka asbax mankiina fanaanyadiina maxaa fanaanadiina fanaaniyaashiina nacala af Soomaaligiina iyo meeshaa ku dhalatay ma ku taale. Amxaara anaga Xamar baa nax cadow nagu ee maxay dhaheen horta? Inkaar Allah idinku riday idinka dabadaa baterin la idinka gelinaa walaa damba Xamar af kusoo taaga asbax manki.
30 sano caro maaha, cidla been la joogo maaha, ictiraafu carar ma aha, amxaar caabudaan maaha, ictiraafu carar ma aha, amxaar caabudaan maaha.
Maya, may, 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 absolutely. Muxuu ahaayeto Dayax Dalnuurshow, heestan dhiiqaa lagugu gelinaya. Heestan ha soo fasixin, heestan dhiiqa weynaa lagugu gelinaya. 30 sano carow ma ahan, cidla beena joog ma ahan, ictiraaf oo carar ma ahan, amxaar caabudaan ma ahan. Subxaana Allah, amxaar caabudaan ma ahan. War saas maa haddee arrinka niyo arrinka meeshaas inuu gaarmaa. Ummaddan waa ummad muslimiina, waa ummad nagu diina, nagu dhaqana, nagu isir ah, waa ummad Soomaaliyeed ee Ilaahay caabudsan ee muslin ah. Amxaar caabudaan ma ahan. Micnaha ereygaas ma qabato saaxiib, gar allay taqaanaa, ereygaas ma qabato ummadda. Ummadda waa ummad Soomaaliyeed. Micnaha in ay gaarto heerkaas bahasha ma ahayn. Dayaxow, bahashaa dhiiqaa lagugu geliyo, dhiiqaa laguha lagu gelinayaa, dhiiqa weyn a laguha lagu gelinaya. Abwaanka waxaan qoray asagaaba mid nooc kale ahba suu ahaa. Abwaanka mawaalan yahay, suu u soo saari karaa hees uu dhihi karo amxaar caabudaan ma ahan, oo micnaheeda amxaarada inaad caabudaan ma aysan ahayn? Waxay ka dhigan tahay amxaaraa caabudiin. May, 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 war ummadda sa bismillah, war dadka yaala kala fogeyniniyow.
Dadka yaala kala fogeyna. Annaga waxaan rabnaa isku soo dhawaashaan rabnaa mahane kala go' iyo kala fogaansho iyo mataqaanaa iyo ma rabna dee.
Laakiinse Xamar waxaa ka soo baxda niiko islaan waliba sariirtii ay ku neekaynaysay unbay suuqa keentay. Annaguna salaan, annaguna salaan soo dhoweyn
Dhiiga, dhiigiga, ala dhiiga, dhiiga, ala dhiiga.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay dadkaygii inaan waqti la qaadanayo.
Waxaan leeyahay Somaliland, raggeega Somaliland qasqasku waa ka mamnuuc, sharaf iyo karaamo korkayna wada saaray. Somaliland ha waarta meel kasta.
Cadowga iyaga Allaha jabiyaanu leenahay. Rush iyo reera baabay hala ka dhigaan leenahay. Ubasalax ka dhacdo waraar ka dhacday Allah ka dhigaanu leenahay. Raha maroodi ku joogsaday Allah ka dhigaanu leenahay. Raxmaanow nala jir baanu leenahay. Daacad baanu nahay, nina malihin. Iyo cadowga waxaan leeyahay Allaha jabiyo. Kii ka naxayow nafta waa, ka naxayow nafta waa. Dalkaygu waa kaa hilaacay ee caalamkii ogaaday ee la ii dalxisimi. Afrikoy dhammaantaa sacabka ii tuma, ii tuma oo ducaa iigu soo dara. Afrikoy dhammaantaa sacabka ii tuma, ii tuma oo ducaa iigu soo dara. Waa tii laylulay laylulay sidii gorof lay gembiyey, waatan siigadii ka toose boodhkii dhabandhabay, waa kaa dalkaygii hilaacee caalamkii ogaadee lay dalxiis yimid. Afrikoy dhammaantaa sacabka ii tuma, ii tuma, ii tuma, ii tuma. Cadowgii iga tegayow bildhaan hay bildhaansan, bildhaan hay bildhaansan. Ee masaakiinta suuqayay, kaarahana marinayey, ee kaarahana marinayey, inankii dhakhtarka ahaa ee Jibriil Abokor ee ka yimid ee kuwa cadaadda dhaawacii hoos jiifay soo dawaynayey, intay qabteen isagoo dawadii xambaarsan ayay boqnaha ka dalooliyeen. Xabad umay quudhin, waxay cadaaddii bay mariyeen, cadaaddii lafeo cadcad ayay cadaaddii marinayeen. Ma kuwaasa arxa naga dhexeeya? Etoobiya ii dhaantaa, Etoobiyaan daris wadaagnaa, Etoobiyaan dhayda wadaagnaa, Etoobiyaanu nahay. Kii dilaacayow dilaac oo dhacdhe, yaa kii dilaacayow.
Adiga hooyo, dadka imika Soomaaliya iyo reer Puntland iyo Etoobiya kee ku dhow?
Hooyo, Puntland baa ii dhowow. Dee dhagaxba meeshii Ilaahay dhigay buu yaallaa. Duqa raamsiga weyn le haddii reer dhan la siiyo reemaa ruji.
Looma qiyaasi karo. Xamar heesta ayda soo dhigtay, annagu hees waxaanu dhignay sharaf leh, cisi leh, laakiin oo dhan sheegashaa Somaliland xeebteeda dheer xaq bay u leedahay mooye caymay lahayn. Laakiinse Xamar waxaa ka soo baxda niiko islaan waliba sariirtii ay ku neekaynaysay unbay suuqa keentay. Annaguna salaan, annaguna salaan soo dhoweyn.
Laakiin heesta way saluugeen Amxaarka iyo Etoobiya, taa way saluugeen, taa way saluugeen.
Dhiiga, dhiigiga, ala dhiiga, dhiiga, ala dhiiga, dhiiga, ala dhiiga. Ya. Waxaanu leenahay Dayax qasqas, jooji waxaad wadid dumarka qas. Waxaan leeyahay Somaliland, raggeega Somaliland qasqasku waa ka mamnuuc, sharaf iyo karaamo korkayna wada saaray. Somaliland ha waarta meel kasta.
Maanta halkan jooga.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay dadkaygii inaan waqti la qaadan.
Weligood ha ciyaale, naxawgaasi ciyaale, caynka awrka u giija yee. Qolyihii hiidka gaadhsanaana waxaan leeyahay adduunka saddex baa u daran: waa matashade iyo matashiishe iyo matoshe. Waxaad leenahay annagu waanu tashanee, idinkuna tashada. Heesta walaan arkaba markaan eego hal ereyaa ka qaataan gara waaye. Marka waxa weeyaan maxay tolay dabeeruha isku soo ciyaar baa leeyahay. Adigu dabeer heesa igaloo doolo waxaad sheegaysa adaaba heesa ku sheegaya.
88kii diyaaradda markay xasuuqaysan Etoobiya ku badbaaday, maantana Etoobiya ayaa uga dhow kuwa kastoo cadow ku ah, waayo Etoobiya maanta waxay ogoshahay inay qarannimada iyada ogolaato. Qarannimada iyada diidan oo cadow nuga ah waxaa nooga dhow cid kastoo qarannimada iyada ogol, diin kasta haysatay, midab kasta leedahay.
Soo dhowow, bal shacabkii Hargeysa halkaa ku sugan dareenkaagu maanta waa?
Horta marka hore aad baan ku salaamaya shacabka Hargeysa. Keliya kuma sugna, shacabka Somaliland oo dhan baa ku sugan. Kelmadda khaldin waxa weeyaan kolley waad aragtaa shacabka shucuurtooda. Qolyihii hiidka gaadhsanaana waxaan leeyahay adduunka saddex baa u daran: waa matashade iyo matashiishe.
Iyo matoshe waxaad leenahay annagu waanu tashanee, idinkuna tashada. Wixii intaasii dhaafsanayna dee waxa weeyaan maxay ahayd tole waa inay soo qayliyaan mooyaane, kolley wax kale ma jiraan.
Fanaaniinta Soomaaliya fariimo kala duwan baa iyaga laftooda ka soo baxaya.
Horta waxa weeyaan nabigeenna sal Allahu aleyh wasalam inuu ku yidhi nabi Alla u duceeye, wuxuu yidhi Ilaahay xaasidkaaga ha badiyo. Wixii xaasida xaasid ayagu waxbay nagama jarayaan, siyaasiyiintooda waaweynad waxba qaadi weydi. Markaa anigu dee fanaaniinta kolley inay haysaan baan ku ogaa, laakiin filaan siyaasiya 224 baan arkay. Ayagana waxaan leeyahay Ilaahay dee sabir iyo iimaanka Ilaahay idiin qawajiyo.
Shacabka Somaliland fariinta laftooda u diraysa maxay noqonaysaa?
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay nabaddiinna ilaashada. Si kasta oo uu dadku isku qabsado ama ay siyaasiyiintu isku qabsadaan, ayagu waa siyaasiyiin, nin waliba siyaasi hankiisa siyaasadeed unbuu dhisanayaa uun. Laakiin idinku nabadda idinkaa ku nool. Ninka siyaasiga aroortiis kaga guuri karaa, meel kastu degi karaa.
Heesaha isa soo dhaafaya Puntland, Soomaaliya, Hargeysa, heesaha isa soo dhaafaya adiga maxaa kaaga baxay?
Nin anigu heesta walaan arkaba markaan eego hal ereyaan ka qaataan gara waaye. Marka waxa weeyaan maxay tolay dee dameeruha iska soo ciyaar baa leeyahay. Adigu dameer heesa igaloo doolo waxaad sheegaysa adaaba heesa ku sheegaya weligood ha ciyaale, naxawka iska ciyaale, caynka awrka u giija yee. Saasaa inoo ballan, saasaa inoo ballan.
Daawadayaal, hadda waxaa munaasabadda goobjoog ka ah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mustafa Shiine. Agaasim, waa ku soo dhoweynayaa. Marka hore bal diyaaraddii Somaliland lagu xasuuqay iyo shacabkii hoos jooga maanta dhowr iyo 30 sano kadib, dareenkaagu waa sidee?
Wallahi dareenkaygu waa mid aad farxad u leh, waana mid xasuus weyn reebaysa. Anigoo hoos taagan diyaaradda ummadda reer Somaliland aan u kala aaba yeelayn xasuuqaysay dadkeeda weliba maatida ah, khaasatan hooyooyinkii dhabarka lagu siday kaga daba tegaysay xuduudaha iyo dhulka miyiga ah. Maanta dadkeedii ay si nabadgelya iyagoo iyadii calaamad ka dhigtay ay ku hoos xusayaan waa wax farxad la weeye, waana xasuus ay ku xasuusinaysa maalmihii adkaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray iyo dadkan dhibaatada loo geystay. Maantana waxaa muuqata dadkan markay wax u soo ifeen xorriyaddii ay la soo noqdeen midhodhalkeedu soo istaagay inuu cadow badan yeeshay, khaasatan kuwii shalay diyaaraddan inugu xasuuqayey, iyagoo aan xishoonayn inay mar kale hanjabayaan, ay diidan yihiin qarannimada Somaliland. Kuwo kale aanu intaa walaala nidhaahno ay iyana sidoo kale bu'ayaan. Maanta reer Somaliland waxay dareemayaan in raggii shalay xasuuqay iyo kuwii taageersanaaba xasuuqa ay maanta mar kale u haliilayaan dhiiggooda. Marka maanta waa maalin farxad leh. Carruurtaa dhalatay wixii 90-kii ka dambeeyey iyo 2000 wixii ka dambeeyey intooda badan dhasheen caalanka Jamhuuriyadda Somaliland dhexdiisa ku dhasheen. Maanta kuwaasaa qaranka inay difaacaan diyaar u ah. Haddii shalay dhexdeena wax ka dhici jireen, maanta ummaddu inay midaysan tahay oo isdifaacayso ayaa diyaar ah. Taasay muujinaysaa midnimada.
Agaasime, hees soo baxday oo ah Garoowe iyo Xamar kuwa xintama Amxaara iga dhow, dad badan baa idinku dhaliilay. Adoo agaasimihii warfaafinta iyo dhaqankii wacyigelintaatay, bal heesaha noocaasa ee dadka idinku dhaliilayaan sidee u aragtaa kulana
Dadku se wax u fahmaan baa muhiima. Annagu waxaa weeye cid kastoo qaranimadeeda diidan oo cadow nuga ah waxaa nooga dhow cid kastoo qarnimadeeda ogol, diin kasta haysatay, midab kastay leedahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ee markii Quraysh ku dhasho dadku ugu jeclaa iyo Makadii uu dunidu ugu jeclaa laga eriyey, wuxuu asxaabtiisa uu Jacfar ugu horeeyey amray inay Ardul Xabuush tagaan. Ardul Xabuushna waa dhulka iminka aynu sheegayno weye. Marka ummaddan Somaliland 88-kii diyaaradda markay xasuuqaysan Itoobiya ku badbaaday, maantana Itoobiya ayaa uga dhow kuwa kastoo cadow ku ah, waayo Itoobiya maanta waxay ogoshahay inay qarannimada iyada ogolaato, taasay inooga dhowaanaysaa qof walba.
Aad baad agaasime maasanta. Hooy, waa ku soo dhoweynayaa, bal dareenkaagu maanta waa sidee?
Hooyo, dareenkaygu maasha Allah. Cadowga waxaan leeyahay Allaha jabiyo. Kii ka naxayow nafta waa, ka naxayow nafta waa. Dalkaygu waa kaa hilaacay ee caalamkii ogaaday ee la ii dalxiisimid. Afrikoy dhammaantaa sacabka ii tuma, ii tuma oo ducaa iigu soo dara. Afrikoy dhammaantaa sacabka ii tuma, ii tuma oo ducaa iigu soo dara. Waa tii laylulay laylulay sidii gorof lay gembiyey, waatan siigadii ka toose boodhkii dhabaandhabay, waa kaa dalkaygii hilaacee caalamkii ogaade lay dalxiis yimid. Afrikoy dhammaantaa sacabka ii tuma, ii tuma, ii tuma, ii tuma. Cadowgii iga tegayow bildhaan hay bildhaansan, bildhaan hay bildhaansan. Ee masaakiinta suuqaya kaarahana marinayey Ee kaarahana marinayey inankii dhakhtarka ahaa ee Jibriil Abokor ee ka yimid ee kuwa cadaadda dhaawacii hoos jiifay soo dawaynayey, intay qabteen isagoo dawadii xambaarsan ayay boqnaha ka dalooliyeen. Xabad umay quudhin, waxay cadaaddii bay mariyeen, cadaaddii lafeo cadcad ayay cadaaddii marinayeen. Ma kuwaasa arxa naga dhexeeyaa? Etoobiya ii dhaantaa, Etoobiyaan daris wadaagnaa, Etoobiyaan dhayda wadaagnaa, Etoobiyaanu nahay. Kii dilaacayow dilaac oo dhacdhe, yaa kii dilaacayow.
Adiga hooya, dadka imika Soomaaliya iyo reer Puntland iyo Etoobiya kee ku dhow?
Hooyo, Puntland baa ii dhowow. Dee dhagaxba meeshii Ilaahay dhigay buu yaallaa. Duqa raamsiga weyn le haddii reer dhan la siiyo, reemaa rujiyaa waxba reeba aqoon, ruqruqaaska yaqaan ee dhigyacabka ee ridayda haya. Soolay haddaad maqasho, yaa soolay haddaad maqasho, aday kuu daran tahay. Laba walaalaa isdirira, laba isku aabbaa isdila, dhagaxba meeshii Ilaahay buu dhigaa yaallaaye. Sooley, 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 haddaad guuri karaysana ku dar cadowgaa Xamar ee waddanka yaga hilaacaya ka xun ku darso. Dhagaxna meeshii xuduudayadaa dheer, biyana ma goyna, biyana ma.
Etoobiya walaal ii ah baad leedahay.
Haa, Etoobiya walaali ah, Etoobiyaan daris wadaagnaa, Etoobiyaan dhayda wadaagnaa.
Xasan Sheekh fariinta u diraysa maxay noqotay Soomaaliya?
Xasan Sheekhow, Xasan Sheekh waxa weeyi waa kii guduud sida guduudanahay maydka iyaga qursmiday, waa tii raggaygii lagu laayey, waa tii lagu laayey ina xasawda lagu xidhay cunaha uu haystay, uu maydka iska keeni waayey ilaa caalamka uu gurmado. Waa kii maydkii keeni waayey. Guduudanaha sida guduudanaha maydka qurmista, sida guduudanuhu Xasan Sheekh qurustay. Markii horena waxaanu hayn weliba iskuma wada jiraan, Hawiya iskuma wada jiro. Waa ninkii waxa xun wada, ninkii waxa xun wada weeyi ee cadowga noo ah ee inaanu kor u baxna noo diidaya ee cagta sidii hore ee faqashtii hore noogu joogsanaya. Kaama rabno. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah leenahay. Cadowga iyaga Allaha jabiyaanu leenahay. Rushiya reera baabay hala ka dhigaan leenahay. Ubasalax ka dhacdo waraar ka dhacday Allah ka dhigaanu leenahay. Raha maroodi ku joogsaday Allah ka dhigaanu leenahay. Raxmaanow nala jir baanu leenahay. Daacad baanu nahay, nina ma lihin yaa soo daba yaa soo dila ma nihin. Soomaalida muslimkana Allaha quweeyaanu leenahay, Yuhuuddana Allaha jabiyaanu leeyahay. Yuhuudda Allaha jabiyo muslim.
Soomaalida koonfureed oo dhan saddex nin oo Etoobiyana ma siisteen anugu.
Ma saddex nin oo Etoobiyana Soomaalidii koonfureed ee walaala aan ahayn ee isku dhiig aan ahayn oo dhan aad siisatay miya?
Saddex nin oo Etoobiyaana ma siisteen koonfurta oo dhan.
War abwaan, arrintaa ka daa, maan la odhan karin abwaanku uu ku khalkhalay arrintaas Soomaalidii oo dhan inuu leeyahay saddex nin oo Etoobiyana siistay.
Run baan kuu sheegay. Waxaa weeye annagu haddaanu nahay reer Somaliland, dhammaan halkay noogu jireen dadkaa koonfurta iyo ilaa Puntland degaa, dadkaanu meeshoodii gashan. Qolada Majeerteen waxaanu gashanaynaa Oromo, qolada Hawiye waxaanu gashanaynaa Amxaaro, Mareexaanka waxaanu gashanaynaa Allahuma salli calaa Maxamed Tigrey.
War abwaan ma.